Oran lahaa dhaha ma dhahayaan inay naga daa waxa family maa nahay, waa kan waa meel loo qabtay ma garanayo.
Waa sixiran yihiin, waa taagan yihiin.
Ma garanaye, waayo unbay igu dhaheene. Maxay tole intaad iska caafimaadayso dib iskaga soo noqonaysid, iska tamar yaranaysa, iska joog, wuxuu ku siinana iska qaada. Haye baa ku yidhaahday. Kiradii masaariifba dee maba soo diri, waxaas iska daasay. Kiradii baan dirqi uga barya, niyo kirada uun iisoo dir. Ilmi yaraa, ilmaha waxaa la yidhaahday faytamiinada calciumta u badiya, maxay tira, caanana siiya.
Calciumta caanaha, caano lo-aadka kordhiya, haye.
Haa, calciumti waa iska daayay. Waxaan ku yidhi ilmaha caanaha la yiri koobba caanaha baan u shubayaa. Maxay tolay isku soo bixi, maxay tolay bisha ama dee maalinle waxaa heshidba usoo dir, waxaad iisoo dirtid anu ilmaha unba caana u siinaya. Haye buu yidhaahday. Waxaa ma qoro, ma dhegaystaba. Waxaan ku leeyahayba dhegtaasu ka maqlaa, taas ku sii daaya. Dadka muxuu ku dhahaa? Naagta waxbaan siiyaa, waxbaan taraa, xitaa anoo guriga hooyaday joogo dee oo hooyada weydiinayso.
Sabarad sabarad ma Ku dhufo sabarada iyo jaajuurka gabdhaha la dhacaysid, ma isagoo hurda la dhacay?
Dee miyaa la arkayaa? Waaba cararayaaye. Markanaan arkayna dee walaal waa maraan u baahan oo wax ii baadi doonayo ilmahaygii aan doonayo inaan dhakhtar geysto oo ma dili karo.
Wey.
Kadib waxaa dhacday, ilaa haddaan iska dila wuu cararayaa. Waxaa dhacday
Carar bay ka fikiraysaa, bal fiiri, haye.
waxaa dhacday Dee haa, ilmaha ka fikiraya hadduu 100 ii keeno, dee 100-ku wax waa ii qabanaya.
Beentaa ma haye.
Waxaa dhacday maxay tolay ninkii aduu kiradii baa ka baryaa, kira ma soo diro, bil waa soo diraa, bil ma soo diro. Ilmihii caanihii iska badaa. Walaaladii faraha ka qaad buu igu yiraahday, waxaa u baahan tahay anaa ku siinayaa, kira anaa kaa bixinaya, ninka wax alaa waxaa weydiisan kartaa ma jirto. Haya baa ku yidhaahday.
Hadda.
Ya.
Mayo, uur may gaarin.
May.
Wiilasha walaaladeeda way sixran yihiin bay leedahay halkii
Haa, waa laxay intaad maqlay baan mooday in uur si yeelatay.
Yaa uur kale hadday yeelato dagaalka adduunka hadda way jirtaa, laakiin uur kale mana lagu jiraa, wuu jiraa, laakiin ma ka hor dhici karta diidinin horta dee dinka ma sheegaysa.
Ma jira, ma jira, ma jira.
Raacin may soo laabo falaaraha raacin, runta sheeg, ku soco.
Walaaladay ayaa waxay ku dhaheen, walaalkay oo aniga iga yaro gurdambeedka xaafadeeda ayaa wuxuu igu yiraahday, walaalay anaa shaqeeya, waxaa u baahan tahay anaa ku siinaya, kirada anaa kaa bixinaya, cidna waxba ha weydiisani, ninkaa faraha ka qaad. Haye baan ku irahday. Ani sidii baan faraha uga qaaday, kira ma weydiin jirin, waxa ma weydiin jirin. Waxa dhacday maxay tolay ilmihii yaraa waa tan la celinayo. Markaan dhakhtarka ka keenay waa inaan xanuustay. Marka waxaa la isoo siiyey 3 bilood kadib inaan ilmaha soo celiyo operationka kadib.
Wey.
Waxaa dhacday maxay tolay ilmi waqtigii la celinayay way gaadhay. Waan iska aamusay. Waxaan ku yidhahday, nin yahow, maxay tolay ilmihii baa la celinayaaye, maxaa xalay ishiisii? Markaa ishiisii show waxaa ku jiray laytis yar baa lasoo geliyay halkii wilka, laytiskaa yar iyo wilka dhexdiisa halkii operationka lagu sameeyey ayaa biyo dhex gale. Waxaan ku yidhi ilmihii meeshii caddaan bay noqotay, ishiisii si kaley tahay, inaan dhakhtarkii ku celiyay noqonaysaa. Dee walaal adna wax keen, anaguna wax keene. Haya buu yidhahday, lambarka waa iska dansadayba.
Iye, Soomaali waa saas, saasaan anagu rag ilma caruur ma caruuraa ma korsanaa, aye.
Hooyada hooyaan u sheegay, hooyo waqtigii la celinayay inankeeda waa gaadhay. Hooyaday lacag bay iisoo dirtay adu 250. Waxay ku tiri qaad, dhulka la mar, gey dhakhtarkii. Dhakhtarkii waan geeyey. Haddaan geeyey maxay tolay waxay dhaheen waxaan ka saaraynaa waxaan laytiskan yar isha ku jira ayaan ka saarayaa. Maxay tolay biyahan iyo waxaan maan doonayn inay galaan, yacni waan ka binay adi, yacni kharash kale keen, lacag kale lagaga saaro. Waxaan ku ani ma diyaar uma ihi iminka, lacag intaas ma wato, maxaan doonaya inaad dawo ii siisid aan waqti kale soo celiyo.
Wey.
Haya baa laygu yidhahday. Waa iska soo tegey. Waan imiday, war halkaan ku sugannahay, inaan nool lahay, inaan dhimanay, ilmihii aan u sheegay waa xanuunsanayay, meeluu kaga warramo ma oga. Magaalada imiday, xaafadda iska jooga, ilmihii dawooyinka iska siiyey. Ilmihii waxaa la celinaya hadda bisha, waayo dhakhtarku wuxuu yidhaahday waxaan inuu caqabad kale ku keenaa dhici karta hadduu waqti dheer kusii jiro, markaa soo dadaala, soo la soo dhaqsada. Waxa dhacday maxay tolay Bisha iminka lixaad, maxaa tolay, 27-kii, haa, lixaad 20, 25-keedii ayaa hooyay soo wacday. Waxay ku tirahday ilmaha yar waa inaa celisaa. Heerkii waan la hadlay, waxaan ku yiri qofkii wax kusoo darsanaya ilmihiina yaraa kusoo darsada. Qof kastaa wuxuu yiri wax alaala waxaan kusoo darsanaya ma jirto. Islaantina warcad waxay tiri mar horeba de anigu wax alaala wax laga weydiiyaa totalis maba jirtoba.
Haye.
Waxaa dhacday kadib hooyo waxay ku tiri already ilmahaaga anaa kuusoo diray, waxbaan kuusoo dirayaa, walaalkaana waxbuu kuugu darayaa, bax oo ilmahaaga dhakhtarka gey oo waxa kasoo saar. Haya baa ku yiraahday, lacag 300 oo ii dhiibeen, waan tegey. Haddii aan tegey, ma garanay lacagta Etoobiya maa dhacday. Ilmihii waxa lagu yiraahday $400 baa lagaga saaraya.
$100 baa kaa dhiman.
Haade iyo kharashkiiba de waxaa wataa waaba 300 ba. May kuwa iga soo sheeka dhaafay. Subaxii baa waxay ku tiri
Dee dhafar baa taa waqaanoo dhawa adeer walaala dhegeyso, caawa seexanaysa marba waa nafistay haddeer.
Maya, mana Sida sug.
Cirbadihii. Haye.
Walaashay baa waxay igu tiri intaanan tegin oo lacagta laysiiyaa 300, bal ninka maad u sheegtid in ilmihiisa bal inuu hadda wax aad ka heshid bay igu tiri. Waxaan ku niyo ilmi yara waan celinayaaye, ilmihii xitaa noolka ilaa Wajaale dee naga soo bixi haddaad helaysid. Maba haysta buu yidhi. Show walaashii hooyadii iyo dad faamiligiisii baa dhakhtar u socda oo Etoobiya u socda. Ima oran xaafadeedii dhakhtar ba u socdaan, waa kaas Etoobiya u socdaa. Haya baa iraaday, waan iska tegey. Waxaan aaday gaarigan iska raacay, subaxii Wajaalaan tegey. Saa marxabo markaa u istaagay, waaba islaantii oo gabadha sabarada ku dhufan jiray, ma garanaysaa, tukale ay maadeer yihiin, dad lowdha oo igu qoslayaba.
Marka
I don't know, ma garan ilmahay garteen. Ilmihii markay garteenna waa anigu markaa tigidhka iyo moogtay baan tusay naagta meesha.
Walaala waa tanna tanna Manaal waa wada shaki moogta.
Ma
Waa baf midhan, haye.
Waa layga il horreey, anu marka ma arko risiidhki. Gabadhii baan tigidhkii u tusay, waxay igu tiri tagsigaad ku qorantay 11 ku baxayaa, halkaa ku sug. Soo jeeditaanka saa usoo jeestay, waxaan arkay dumarkii halkaa horteeda soo fadhiya dhinacayga oo qoqoslaya. Ilmii baa gacanta qabsaday, waa iska dhaafay. Anuu xaggaas gudahan galay, kursaa iskaga fadhiistay.
Wallahi tani waa anigoo midhan, bac bac bacdaad bay taaganta, haye.
Wuu isaa wacay, xaga marsa xaga oo walaa haddii xaafadiinu tegaysay maxaa iigu sheegi weyday? Walaahi ma hoojite, meesha waa marmarayaan un buu yiri. Walle walle.
Sigatay soo maa inaad ku tiraahdo maxaad ku qoslaysaa?
Dee waan oran lahaaye, haddana de waa iskantaroolo.
Waad qabsatay haa, waad ku sigatay.
Iminka sidii hore may waa caqlisaday dee naag weyn ba ahay.
Waa run.
Kadib waxaan ku yidhaahday isagii baa soo wacay.
Manaal iyadaa iska jartay, iyadaa iska jartay. Dee waxay dad ku dhiilaad way iscuntay, iyadaa iscuntay, wayna aamustay. Dadka qaar dadka shakiga waa noocaas haa.
Haa, de waxaan oran lahaaba. Waa iska aamusa, iska dhaqaaqa, ma garanaysaa? Kadib waxaa dhacday, maxay tolay, gaariga baan iska raac may uu soo wacay, wuxuu igu yidhaahday ma tagtay Wajaale? Haa haa, oo maxaad iigu sheegi weyday hooyada inay tegayaan Etoobiya u socdaan? Walaahi meesha waa marmarayaan un buu igu yidhi. Waa ku jira. Ani waa iska baxay, Jigjigaa iska tegay. Jigjigayna walaalkay inadeerkii baa degan, kii baan iskaga tegay. Laba habeen baan markaa baskan mar walba raaca, baskaan sugayay, baskii baa nagaaday. Waxa la habeen dambe baxaya, habeen laba habeen baa u hoyday Jigjiga. Habeen laba habeen saddexaadkii baan iska tegay, Adiis baa iska tegay. WhatsAppku iga soo garaaca, ka hor inanka wuu fiican baan ku yidhahday. Kadib waxaan ku yidhahday niyo ma markaa dhakhtarkii markaan haddii saa u tago turjumaankan ballansadaa ma habeenkii markaan saa subaxii turjumaanku suu ii kaxeeyo meesha, markaa inaan ku nagnagaado mar raba kharash uu iga baxo, inaan markaba kasoo noqdaan raba, kharashka yar aan qaato iga soo celiyo. Kadib waxaan ku yidhi turjumaankan ballansaday, subaxii 6dii buu yimid, dhakhtarkii baan u tegay. Dhakhtarkii wuxuu yidhahdaa operationki baan sameynaynaa, maxay tolay, lacagtaa bixi. Lacagtii waxaa wataa waa 300ba. Waa wiila soo hadlaysta, maxaa laydinku yidhi? Niyow intaasaa la yidhi baan ku yidhi. Lacagtiina waxaan wataba waa intaa. Ilmihina operationki waxaa la yidhi 400 buu ku baxayaa. Maxay turjumaan baa la rabaa, taxi baa la rabaa, dee cuntaa la rabaa, arbeerkan galaa, walaa kharashkoo badan yahay baan ku yidhi. Hay unbuu igu yidhahdaa, jag buu igu siiya. Anida isaga waxba horta kama sugin, ismali waxba buu kusoo siinayahay. Walaalkay hooyadii oo la hadlay, walaalkii baa iisoo diray 150, hooyaday 100 ba iisoo dirtay, waxayba isku gegeystay.
Alxamdulilah, adiga hooyada iyo walaalada baa ku fiicnaa. Naag gabadhuna hadday intaa haysato nin walba way ka raraysaa, alxamdulilah, ha.
Haa. Haa, lacagtii ilmihii operationkii isla subaxii Jimcada ayaa lay qalay. Subax baan joogay, subaxnimaadkii waa lay qalay ilmihii. De waa ilmo weyn oo 6 jira. Marka la qalo ilmaha waa suuxaya. Suuxitaanka markastaa lagu soo qalaa, kasta lagu soo saaraya in yar hadduu jiifa isagoo suuxsan baa lagu oran qaado, dabaqa lagala soo degaya waa 10 biyaamo.
Sax.
Ani halkii odayga oday baa turjumaanku xoog qof weyna waayeela weeye, ilmi iima qaadi kara. Halkii baa ilmihii dee marba lasoo kacaa fadhiistay, ilmo suuxsan oo ishii laga ilaalinayo, ishii saa u xagxaganayo, markay ila hoostay cuncun ku samaynaysaa, isma kala oge. Maxaa tolay, waan soo tegay. Adu waxaa markii dambe nin Itoobiyana gamci ii qabtay, waa soo dejiyey ilmihii, tagsiga soo saaray.
Waana lagu qalay.
Albeerkada. Waa lay qalay, haa. Marka ilma qofka la qalo, suuxiso wata lagu mudo, suuxisadu waxay ka baxdaa cabaar kadib ama saacad qofba dee sii kadib. Ilmihii marka la qalay in yar baa la jiifinayaa, waxaa lagu oranaya qaado la bax, yacni mid kale lasoo wadaa oo lasoo qalay miiska saaran meeshu yaray. Kadib ilmihii oo suuxsan baan dabaqii 10-ka biyaamaha kala soo degay, tagsigii baan saaray, ninba ay caawiyaan oo ka saddexaad marayo iga naxay Etoobiyaana. Waan soo qaday. Qof kasta wuxuu leeyahay, ilmahan aabihii mee, ilmahan ma qaadi karaysid. Waano aabbo hooyo waa kuna waagan aabbale. Waxay saa ahaataba waa ninkii waxaan ku yiri masaarifna ma haysana, kharashna ma haysana, ilmihina qallinka intaasaa lagu yiri. Way soo waca, maxaa lagu yiri? Halkuba iska yaan waxba i tarin, hadduu iska aamusay cilmi ma qabin. Teleefanuu diraa, lacag baa lay qof allaala qofka aqaanaba wuxuu leeyahay, ama dee dadki family baa ilaa wixii isku nahay waa nahaa. Ninkii baa waxaan leh, maxay tiri, maxaa ku helay? Maadiis baa lacagtii kaaga go'day? Maxay tiri, meelaad gashaan baad weydeen adiga ilmi? Maya baa ku yirahda, alxamdulilah waa ku jirnaa. Waa cod baan u daxa kuni walaa waxaa fadeexada magaalka ii gelinaysid iga daa. Anigu waxna haytar waxna haysiinin, ceebta magaalka ii gelinaysid iga joojiyo. Waxaad leedahay naagta halkaasay balanbalaysaa, meel u hoytay weyde oo kharashka ka go'ay oo ma caaw meel ay seexdaan ma haystaan. Codka waaba dhagaysanaya oo dhaafayaaba.
Adaa qaldanaa adigu, ninka waad u jilicsanaad, garan maayo meesha ku qabtay. Markuu kusoo wacan mooyaane naga tagna tiraadid.
Manaalay muu taagay, manaalay
Haddaba
Maalinka
amuu taagay.
adigu ninka waad u jilicsanayd waay.
Walaal, horta qofkii ma waa sababta ugu jilicsanaa waan kuu sheegayaa. Sababta ugu jilicsanaa waxay ahayd Ilma xanuunsanayaa wataa ilmahan.
Hooyadaa iyo walaaladaa waa ku fiicnaayo. Muxuu kugu taraya? Waxba kuguma taraynin, hooyadaa iyo walaalkaa wax kugu taraya.
De haayas, horta waxba iguma taray, hooyada walaalkii baa igu caawinayay. Se ilma xanuunsanaya aan waxay ilmahaaga ha ku dul hadlin. Dadka inta badan waa mast waxay ku lahaayeen waar jacaylana ma
Jacayl baa jire.
So waa jacayl waliya billahi, so waa jacayl.
Wallaahi horta anigu ma xumi, qof wanaagsan baan ahay. Intaa waxaan xeerinay qofkuna waa walaalka, inaad isku xumaataan ma fiicna. Adigu hadduu roono adba aduu roono, dee waan awooda inaan caayo oo aflagaadeeyo oo waxaan doona ku sameeyo. Haddana waxaan isleedaa waa walaalka waay si oo miskiin
Waa walaalka lama yana, waa walaalkeed bage horey noo wad haye.
Si miskiinnima markuu ila hadlo qofkii, markuu ku dhaho iska waran, dee qofkii ma caayi karsid. Runtaa u sheega, waa saasun baa la yidhi, bes iska dhaafa, soo ducay unbaa ku yidhaahda, khayr bay tegaysaaye.
Af caleyk baga dee.
Kadib waxaa dhacday ma cod baan u ducan ku rolaalo macaana, waxaa wada iga jooji ilmaha iga, haddaad waxba soo tari karin usoo ducay kaleeta, fadeexadda iga jooji. Codka wuu dhagaystaa, waa dhaafaa. Haba dhaafee xaafadeedii ani iminka muhiimadda u weyn iminka ilmi operationkii waa laygu soo sameeyey, daraad maa tii ka horeysa laygu soo sameeyey. Warqadii cid iiga qaadaba ma jirtoba. Inankeega weyne curad wuxuu igu yidhi waxaan kaaga qaadayaa ma jirto. Waa kuwa labada iga yaryari, mid kasta wuxuu leeyahay waxbaan kaaga qaada, waxba layga qaad maayo. Isagii markaan ku dhawo ninoo waxaygaysi walaalow inabadgeli oo waxaygaysi ilmahan anaa nool, anaa xaya, wuxuu u baahan yahay anaa u qabsanay, waxba ha tarin, waxba ha siinin, wax allaale waxaad siin kartaa $1 baa yaro ma jirto. Keliya ani madaxayga isii 8 sano maskaxda iga haystaa oo madaxayga haystaa, ma fahantay? Imana qabo, imana furayo, waxna ima siinayo, waxna ima tirayo, kumana furayo taagan yahay. Inamadeedii markaan u sheego sug berri saa dambe annagaa la hadlina meel loo qabtay, anugu mama garanayo. Iminka mar waxaan sirdaa talow ma canaadnimay ka tahay, waa kugu canaadayaan, I don't know.
Ilaa hadda ma isqabtaan? Ilaa hadda ma isqabtaan?
Haa, 8 sano weeye.
8 sano, okay.
Haa.
Haye.
20 jir baan maalinta ilmaha dhalay, maanta 27 jir baa ahay waaliba.
Okay, ma haddaad 27 jir tahay?
Hadda walaa 27 jir baa ahay.
Oogay, 20 jir baan mooday, ilaa 21 jir.
May nine
Aniga xitaa way i khiyaanto, aniga xitaa way i khiyaanto, aniga xitaa way i khiyaanto. Ilmo yar baa umalaynay.
Alla alla waa Sal yar foqol sal yartii la sheegay. Wallahi gabadh yar baa la moodaa, 21 baa la moodaa, 22.
Dhoqaysada
May dhegeyso, 20kii baan kule waaba la jiidjiidaya, iminkana 26kii baa lagu jiraabe.
Farid ha.
Ma fahantay?
Waxaa dhacday, maxay tolay, ninkii iminka waxaan halkan u imaaday ninka in halkan laga soo korsiiyo wuxuu doonayo balay weydiiye. Ani xitaa waxaa ku raadinay oo lacagta nootaayada anaa bixinaya, warqadada kale ii qor. Ani dadkayga ma garanayo meel loo hayo. Walaaladii ani saddex baa ila dhashay, saddexda waa liidkii ka wada raacayaan.
Waay.
Oo qof waaxida halka intuu soo fadhiisto oranaya daniyo inanteeda waxbaba hatareen, warqadada keliya noo qor, ma jirto isagii.
Ninkani naa kale ma qaba horta? Su-aasha iga jawaab.
Naag uu kale u leeyahay ma jirtay, naag kale uu guursaday, saasun buusa taagan yahay. Aduun baan ku rabaa ule, ana ma rabo, ma rabo dee.
Saasuu soo taagan yahayaa.
2015-kii waa miyaa halkan ku taala?
May, wallahi 2015-kii isguursadeen, okay.
Ma isguursana.
Isma
15-kii, 15-kii iyadoo bilaa mobeel duduumalshay maaragta, markii nalka la damiyo guriga ma naal soo soo qabo oo sariirta hoosteeda qofbaa gala, qofbaa fadhiga isku qaraya, way ciyaari jireen. Meeshaas jecel ka bilaabma, "I love you," anaa xibak anaa marka taleefon ma haysto. Somtelshii ugu horreysay wii birbeerka waa og tahay, waa 25 cent, waa iskaga dhuuqaysa urur habeenkiina dhigigigigigige. Hadda isaguna meel kale ma aadin.
Maya, inankan inantan way isjecel yihiin Oslo sidoo kan uu diiday iyo maxaan ku sameeyaa iyo dhuruuq, waxaas waxba kama jiraan Oslo.
Waar
Inankan inantan way isjecel yihiin kowdhe, isaguna waa kasoo taagan, iyana waa ta soo taagan, meelna uma kala socdaan. Markay safarka yar isla inanka yar isla qaadaan waa kuwa heshiiska ah. Markuu iska soo waxa
Ay, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Taasi waa run, taasi waa run.
Horta ka hor, wallaahi been ma sheegay, ka hor badde maxay tolay 25-kii weeye, intii ka horeyso dhan waa ka maqnaatay. Haddaan doonayo, maxay tolay, waan soo xarsan. Se aniga iminka waxa ay tabcaaniye oo i jilciyo waa ilmahayga xanuunsan, ma fahantay?
Ilmihii horta ma kuu fiicnaaday ishii?
Inankan ishiisa waa khalaas, wax u fiicnaadana ma jirto. Maxay tolay stilla waxay magaalka la.